Maamulka gobolka cagaaran ee Gabiley oo uu hogaaminayo badhasaabka cusub ee gobolkaasi Gabiley, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa maanta si wadajir ah ugu wareejiyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, deeq isugu jirta xoolo nool iyo raashin. Deeqdani ayaa ay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkani Gabiley ay ugu talagaleen ciidamada iyagu ku sugan xuduudda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland ee Tukaraq. Hadaladii laga jeediyey munaasabada wareejinta deeqdanina waxaa ka mid ahaa.
78 neef oo adhiya iyo 250 juwan oo hadhuudha iyaan iminka guddoonsiinaynaa janankii ciidamada ayaan guddoonsiinaynaa. Ciidanka inaan taakula intaa ugu talagallay, wixeedii kalena intanun kuma dhammeen, waan keenaynaa. Ciidankaa furinta jooga ee aan dartii ku seexanayno ayaan dadaalkiisa ugu talagallay.
178 neef oo adhi ah, 258 jawaan oo hadhuudh ah ayaa iminka lagu wareejinayaa janankii ciidanka, isaguna wuxuu ku wareejinayaa ciidanka.
Marka dadweynihii gobolka Gabiley u dhashay ee sida mugga iyo miisaan kale ee hagar la'aanta ah uga soo qayb qaatay ururinta taakulada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday xoolo tahay iyo hadday raashin tahayba, iyadoo aan ahayn tii koowaad oo aanu wadi doonno insha Allah.
Waxaan leeyahay janan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Gabiley, gobolka Gabiley. Waxaanu kugu wareejinaynaa taakuladii lasoo ururiyey ee loo soo ururiyey ciidanka qaranka ee jiidda hore ee Tukaraq, inaad naga gaadhsiiso taakulada gobolka Gabiley soo ururiyey oo isugu jirta hadhuudh iyo xoolaha nool.
Aanu ku wareejinaynaa oo guddoomiyaha gobolka wareejin doonaa insha Allah taakuladii aanu ugu tala gallay ciidanka qaranka ee jiidda hore oo ka kooban xoolo nool iyo hadhuudh, adhi ka kooban 187 neef oo adhiya iyo 258 jawaan oo hadhuudh ah.
Ee ay ku kaceen dadweynaha gobolkani in iyaguna ay ku daydaan in meel looga soo wada jeedo difaaca qaranka iyo huridda naf iyo maalba difaaca dalkan. Waxaan kaa ballan qaadaynaa in haddii ciidan frontierana looga baahdana gobol ahaan intii aad u baahataba aad gobolkan ka heli doonto.
Mudanayaal, munaasabaddan oo ciidanka lagu wareejinayo taakulayn loo soo ururiyey iguna wareejiyey badhasaabka gobolku, iyadoo mas-uuliyiintiina wada joogaan iyo salaadiintii cuqaashii. Nasabkii waa halkan gobolkana ku dhashay, sihriguna waxa weeyaan gobolka hooyada iyo ayeeyada ka soo jeedo. Waxaa jeclaan lahaa oo kale een aakhira ku abtirsanayo gobolka kale Awdalla, waxaan ka filayaa inuu ka ku xiga noqdo meesha Puntland ee hadda jaarka aynu nahay, waxna jeclaan inay dhex martan wax isku hayno. Waxa dadkii aan waxba haysanin dadaalayaan, idiguna dadaalo, dee kuwaa ku dayda oo wax bixi lacagta hura.
Kastaba ha ahaatee, deeqdani ayaa ahayd mid ay bulshaweynta gobolka Gabiley ku dhiirigelinayaan ciidamada ku sugan xuduudaha Jamhuuriyaddani Somaliland. Xamse Cabdirashiid Sheekh Tiris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.